Walba u shaqeeya waa ninkii yidhi anigana shan, isagana laba, ee waddanka halkaa geeyey. Deegaankaagina waa kaa, darisaagina waa dul tubanta xaabo. Haye, bal ii wadee inanka yaraa Ciise Muuse siduu hadlay wadigaarkii. Inanka yaraa Ciise Muuse siduu u hadlayey ee idinla hadlayey wuu idinkii arkayey.
Xildhibaan Siciid Catan wuxuu sheegay inaanaan Habar Jeclo halkaasay noo saarata haddaanu Ciise Muuse nahay. Haddii xijisan weydo, aadeer baanu dhulka dhigi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha marfashadan uu Berbera ka furay ee uu hubka keenayo ee uu xaaladaha ka abuurayo, horta Maxamed oo dagaalkii sokeeyeyna raggii waday baad ahayd oo waqtiga aanu ugu jecel lahay weeyaan. Ciise Muuse laftigiisa ayaan cidda imanaysa aanu kala sheegana macdallah waa adigoo Habar Jeclaa. Horta geelashu shati bay ku daaqayaan, lacag bay ku daaqayaan. Wixii maanta ka dambaysa ilaa maa iyo Yuroobe horta shati baa lagu maraya oo xidhiidh.
Haye haye haye, iskamuu oran inankan yar halle xundhurta qoyantahay ee aabbihii la rari jiray alla yaabina. Inanka yar aabbihii dhabarka laga rari jiray sidii la yidhaa sida candhameedlayaasha ama waaraadada, ha la yaabina. Iskamuu oran, waa wuxuu arkay oo wuxuu adiga ka arkay. Markuu ku arkay inaadan shaqo Ilaahay ku lahayn ee degaankaagii aad baabi'inaysa adigu, ee uu ku arkay Habar Yoonis iyo Dhubaantay inuu kula dhici karo, inuu sidaa u hadla xaq buu leeyahay. Way adu ka arag